Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maantay. Maantay waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaan autodidacticism ama self taught ama self learning ama self directed learning. Muuqaalkan markuu dhammaado waxaad baran doontaa muxuu yahay self taught ama self study, siduu qofka wax isku bari karaa isagoo isticmaalayo internetka, maxaa lagaaga baahan yahay si aad u noqoto self taught, halkee ayaana wax laga bartaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa, hadduu Alle idmo, sources ama meelo aad si free ah 100% aad wax uga baran karto, keliyana kaaga baahan mobile iyo internet. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad wax badan uga faa'iido. Mar kale kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa inuu xoogaa dheeraado, laakiin waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto marka uu muuqaalka dhammaado. Self directed learning, waxbarasho ay la socoto hagid shaqsiyeed, hagid nafeed, inaad naftaada ku hagto meesha saxda ah, sida saxda ahna aad u hagto, adigoo baranayo waxa aad rabto inaad barato. Casrigan aan joogno maantay, dhammaadka 2025, waxaa mar dhow bilaaban doono 2026 hadduu Alle idmo. Casrigan waxaan fursad weyn u haysanaa inaan baran karno wax walba inagoo joogno guryaheena, meel kalena inaan aadin ayaa waxaan baran karnaa wax walba oo aan rabno. Waa haddii nala ka helo afar shay keliya. Afartaas shay waan u imaan doonaa, balse marka hore muxuu yahay self taught ama autodidacticism? Self taught waa hanaanka ama processka barashada shay cusub. Haddii ay ahaan lahayd xirfad inaad barato ama aqoon guud, waxaa loo yaqaanaa autodidacticism ama self taught. Autodidacticism waa erey Greek ah oo micnaheedu uu noqonayo self taught. Caadiyan qofka autodidactic-ga ah waa qofka isaga isdhiirigeliya, waxaa u cad hadafkiisa, wuxuuna la yimaadaa dulqaad iyo adkeysi inta uu safarkaas ku jiro si uu u gaaro goolka ama hadafka. Cilmi baaris ayaa waxay sheegaysaa qaar ka mid ah dadka self taught-ka ah ama autodidactic-ga ah inay muujiyaan rabitaan badan oo ay shay u qabaan intay da'doodu yar tahay. Intay da'doodu yar tahay in ay shay rabitaan aad u badan ay u muujiyaan. Tusaale ahaan, milkiilaha shirkadda Facebook, Mark Zuckerberg ama Mark Zuckerberg wixii la yiraahdaba, markii uu jiray da'da 10-ka sano wuxuu bilaabay inuu barto programming-ka. 2 sano kadibna wuxuu dhisay software la yiraahdo Zaknet. Isagoon weli high school ka dhammayn ama high school aan ka bixin, waxaa shaqaaleysiiyey shirkado waaweyn. Sidoo kale Elon Musk, milkiilaha shirkadda baabuurta ee Tesla iyo SpaceX, markuu bilaabayay coding-ka ama programming-ka wuxuu ahaa 10 jir. Maantana waa ninka labaad ee ugu hantida badan adduunka. Haa, ninka labaad waa sax. Qofka koowaad ma taqaanaa? Qofka koowaad waa qofka salaada subax ka hor laba rakaco sunno ah tukada. Labadaas rakaco waxay ka khayr badan yihiin adduunka iyo wixii dhexdiisa ahaaday, siduu Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam uu inoo sheegay. Dabcan labadooduba ma ahan dad muslimiin ah, laakiin muhiimaddeena waxay tahay inaan dhanka wanaagsan ka qaadano ama wixii wanaagsan aan ka qaadano. Aan kasoo gudubno. Maanta inaad adiga isbarto shay cusub way fududahay, sidoo kalena way adag tahay. Maxaan kala jeedaa? Way fududahay markaad fiiriso teknolojiyadda iyo aaladaha casriga ah ee aan haysano. Aqoontu meel walba ayay taalaa. Sidoo kale way adag tahay oo waxaa nagu adag inaan saacado ama saacad inaan meel inta fariisano inagoo diiradda saarayna hal shay. Aad ay noogu adag tahay. Marka casrigan maantay internetka iyo aaladaha waa sidaad ka dhigato adiga. Haddii aad u isticmaasho dhanka wanaagsan inaad kaga faa'iidaysato, wax badan ayaad ku qabsan kartaa. Balse haddii aad u isticmaasho dhanka kale iyo maalayacni, wax badan ayaad khasaarey. Marka go'aanka iyo doorashada adigaa iska leh. Marka laga soo tago waqtigaas kaa lumayna, dhibaatooyinka caafimaad ee maskaxdeena iyo jirkeena ay u geysanayaan lagama sheekeyn karo. Afeef: markaan leeyahay uma baahnid inaad iskuul waxbarasho u aadid, Kalama jeedo iskuulka ayaa xun ama yaan la aadin. Maya, iskuul inaad aado oo aad wax barato waa shay fiican. Micnaheedu wuxuu yahay cilmiga kaliya kuma eka iskuulka ama jaamacadda. Waa sax, wax waad ka baranee, sidoo kalena waxaad ku baranee sida wax loo barto. Marka haddii aad wax soo barato, sida wax loo bartana aad taqaan, maxaa kaa hor istaagaya aqoontaada inaad ballaariso oo aad sii barato waxyaabo kale oo ka baxsan wixii aad jaamacadda uga soo baxday? Haddii ka waran aad dhahdo iskuulka ama jaamacadda kaliya ayaan ku ekaanaa, meel kale ma fiirinayo, weligaa adigana meeshaada ayaad joogaysaa. Internetka maanta haddii aad gasho, waxaad helaysaa kumanaan muuqaal iyo websites oo bilaash ah oo aad ka baran karto wax walba. YouTube kaliya fiiri, markaad wax ku qorto meeqa muuqaal ayaa kuu soo baxayo. Maba u baahnid inaad iskuul private ah ama meel kale aad u tagto inaad wax barato. Internetka ayay daadsan yihiin maanta. Markaan ka hadlayno self taught ama self study, inuu qofka isaga wax isbaro, waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood ama saddex darajo. Darajada koowaad waa qofka aan waxna qori karin, waxna akhri karin ee bilowga ah. Darajada labaad waa qofka wax qora, waxna akhriya, laga yaabay inuu iskuul dugsi dhexe ama dugsi sare ama xitaa uu jaamacad dhiganayo sanadka koowaad, labaad, wax badanna fahamsan yahay. Iyo darajada saddexaad oo ah qof yaqaan luqadda Ingilishka ama Carabiga, laga yaabay inuu jaamacadda soo dhameeyey ama gebagebo uu ku jiro. Haddii aan ku hormarno darajada koowaad, darajadan koowaad haddii aad ku jirto oo aad tahay qof waxna qori karin, waxna akhri karin, dabcan waxaa u baahan tahay in lagu gacan qabto oo aas-aaska marka hore lagaa soo dhiso. Markaas kadib ayaad waxaad u gudbi kartaa inaad internetka aad wax ka barato, aad noqoto qof self taught ah. Haddii aad ku jirto darajada labaad balse aadan si fiican u aqoonin luqadda Englishka ama Carabiga, waxaad ka baran kartaa online weliba si free ah. Waxaan kula wadaagi doonaa websites bilaash ah iyo kuwo kale oo aad si raqiis ah uga baran karto dhamaadka muuqaalka ee nala joog hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad darajada saddexaad ku jirtana, dabcan waxaad tahay qof wax badan yaqaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad dhowr fikradood aad muuqaalkan kala baxdo. Sidoo kalena nala joog, adigana waan kuu baahannahay. Maanta qofka inuu yiraahdo waxaan rabaa inaan wax barto ama inaan shay barto, laakiin ma aqaano halkii aan ka baran lahaa iyo sidii aan u baran lahaa, waa ceeb. Isagoo heli karo ama haysto mobile, laga yaabo inuu haysto laptop, haddana saacado badan ay uga baxayaan social media. Waa nasiib darro inuu yiraahdo qofkaas ma haysto meel aan wax ka barto iyo si aan wax u barto ma aqaano. Qofka haddii uu naftiisa ka adag yahay, sidoo kalena rabo shay mucayin ah inuu barto, wuxuu baran karaa isagoon cidna u daba fariisan. Kaliya qolkiisa intuu isku soo xiro ayuu si iskiisa u baran karaa wax walba uu rabo. Marka si aan u noqono self taught ama self educated, waxaan u baahannahay afarta shay ee muhiimka ah ee nalooga baahan yahay. Waxa ugu horeeya waa waqtiga. Inaad wax barato, waxa ugu muhiimsan ama waxa ugu horeeya waxaan dhihi karnaa waa waqtiga. Qofka inuu waqti u heli karo wuxuu rabo inuu barto. Tusaale, waxaan rabaa inaan barto waxaas iyo waxaas, any shay. Waa qasab inaad waxaas aad baranayso aad u sameysaa waqti u go'an oo lama taabtaan ah. Waa haddii aad rabto inaad guul ka gaarto. Maalin kasta saacad ama saacad iyo bar ilaa 2 saac, waxaa hubaal ah inaad arki doonto isbeddel weyn. Farqi weyn ayaana u dhexeyn doona qofkii aad shalay ahayd iyo qofka aad maanta tahay. Shayga labaad ee lagaaga baahan yahay isagana wuxuu yahay waa go'aan. Si aad u go'aansato shay, waxaad u baahan tahay inaad waqti u hayso shay. Tusaale, waxaan rabaa inaan barto luqadda Carabiga. Sidaan ku baran karaa? Waa inaan u heli karaa waqti cayiman shaygaas. Hal saac ama saacadii bar maalin walba oo goorme ah? Tusaale, galabtii ama habeenkii ama salaad subax kadib. Waxaan rabaa waqtigaas marka la gaaro inaan waxaas iyo waxaas barto. Waa go'aan cad oo meel ku yaal. Go'aan qaadashada marka ma ahan wax sahlan. Waa shay u baahan ka fiirsasho badan. Go'aan qaadashada waa ballan aad ka qaadayso naftaada iyo mustaqbalkaaga. Gaar ahaan marka laga hadlayo waxbarashada, weliba wax isbaridda nafsiga ah ama self education. Go'aan qaadashada ma ahan 2 maalin ama 3 maalin inta aan wax wado inaan ka caajiso kadibna aan halkaas ku haro, ama inta duruufo isoo wajahaan kadibna aan iraahdo waxaan ma wadi karo, sidii dhanba waa iska dhaafaa. Maya, sidaas ma ahan. Waa inay kuu caddahay waxa aad qabanayso iyo hadafkaaga ama goalkaaga, meesha aad u socoto waa inay kuu cad yihiin. Midaas waxay kaa caawinaysaa inaad go'aankaaga ku taagnaato, hadafkaagana aad xaqiijiso. Shayga saddexaad waa joogteyn. Qodobkan waa qodob aad u muhiimsan, waana sirta guusha. Waxaan jeclaan lahaa qodobkan inaan si gaar ahaan mowduuc uga soo sameeyo.
Waan isku daya hadduu Alle idmo. Markaad rabto inaad hadaf xaqiijiso, waa lama huraan inaad leedahay joogteyn. Joogteyntu waa ku celcelinta hal shay mar walba, adigoo shaygaas ka leh hadaf ama ujeedo gaar ah. Casrigan maantay, dadka intooda badan way ku adag tahay inay hal shay joogteeyaan, gaar ahaan waxbarashada. Qofka intuu meel fariisto hal saac maalin walba inuu wax barto ama wax akhriyo ama shay naftiisa anfacayo inuu qabto way adag tahay. Waa taas sababta loo yiri joogteyntu waa sirta guusha. Qodobka afraad ama shayga afraad ee muhiimka ah ee lagaaga baahan yahay si aad u noqoto self-taught waa sabarka. Sabarka waxaan dhihi karnaa waa aas-aaska wax walba, ma ahan kaliya waxbarasho. Nolosha oo dhan waxay u baahan tahay waa sabar. Nolosha oo dhan waxay u baahan tahay waa dulqaad. Kaliya ma ahan waxbarasho. Inaad u sabarto caqabadaha aad kala kulmi doonto wax aad qabanayso. Waxbaad rabtaa inaad barato ama xirfad cusub aad rabtaa inaad barato. Waxaad wajihi doontaa caqabado badan, waxaana looga gudbi karaa caqabadahaas waa sabarka iyo adkeysiga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ninkii sabraa ayaa sadkiis hela." Sidoo kale, "Waxaan lagu dhibtoonna laguma dheefsado." Waa hadallo aad mug iyo miisaan u leh, in loo fiirsadana ay muhiim tahay. Afartaas qodob waa afarta qodob ee muhiimka u ah guud ahaan waxbarashada iyo gaar ahaan waxa loo yaqaan self-taught. Markaan waxaan rabaa inaan isla fiirino meelaha aad wax ka baran karto. Waxaan soo xulay waa shan website ama shan meelood oo aad ka baran karto casharro muhiim ah. Okay, site-ka ugu horeeya ama website-ka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa waa Class Central. Class Central, sidaad magaca ka dareemi kartaba, waa meel lasoo dhigo koorsooyin iyo casharo. Haddaad arki jirtay website lasoo dhigo shaqooyinka oo shirkadaha markii ay shaqaale qaadanayaan, waxay soo dhigaan inta badan website-yo caalami ah oo shaqooyinkii wax lagu xayeysiiyo. Sidoo kale halkan waxaa lasoo dhigaa waa koorsooyin. Koorsooyinkaas marka waxay isugu jiraan kuwo free ah iyo kuwo lacag ah iyo kuwo maaragtay ayaga free ah laakiin shahaadadooda ay lacag tahay iyo kuwo shahaadada iyo koorsada waxa dhanba ay free tahay. Marka anaga waxaan rabnaa kaliya inaan koorsooyinka free-ka ah aan ka qaadano oo muhiimka ah weliba. Haddii shahaadada xitaa ay lacag tahay, anaga waxaa noo muhiimsan waa koorsada. Anaga waxaa noo muhiimsan waa koorsada ama cashirka. Cilmiga noo muhiimsan, shahaadada muhiim nooma ahan anaga. Haddii shahaadadana ay free tahayna waaba kasii fiican tahay. Marka website-kan waxaa soo dhigo koorsooyinka waxaa soo dhigo waa website-yo kale oo badan iyo kambaniyo, waxaan dhihi karnaa kambaniyo ama iskuulo. Sida halkan uga jeedaanba, iskuulkan waxaa la yiraahdaa Tech Training, Tech Career Training la yiraahdaa. Coursera laftirkiisa wuu soo dhigaa koorsooyin oo raqiis ah oo 50% ah oo ku sameeyay discount ku sameeyay soo dhigaa. Sidoo kale Amazon koorsooyin soo dhigto, Google waa soo dhigaan. Waxyaabo badan ayaa maaragtay shirkado badan aa soo dhigo. Marka waxaa u baahan tahay inaad website-kan aad iska diiwaan geliso, sign up aad ku sameydo. Haddii aad horey u taqaanay, waaba taqaanaa. Haddaadan aqooninna, waxaad sameyn kartaa inaad sign up tiraahdo, aad account ka sameysato, sidaasna aad ku gasho. Marka haddaan fiirino, hal mar isla fiirino bal koorsooyinka iyo casharada aan ka faa'iideysan karno halkan ku jiro. Waxaa imaan doontaa meeshan courseska ah, kadib waxaa raadin doontaa waa subjects-yada iyo waxyaabaha aan halkan ka baranayno. Halkan waxa ugu horeeya waa computer science. Computer science marka waxaa hoos yimaado intaan oo koorsooyin hoos timaado, saa ujeedaanba waa kuwaana. Waxa ugu horeeya waa algorithm and data structure, Internet of Things, information technology, computer networking. Waxaasoo dhan ayaa hoos yimaado. Haddii aan hal mar halkan fiirino information technology, haddii aan ku dhufano hal mar aan fiirino bal koorsooyinka iyo waxyaabaha hoos yimaado. Halkan markaad timaadid, waxaad sameyn kartaa inaad meeshaas tick saartid oo ku qoran tahay free courses itus. Wuxuu ku tusaa markaas waa koorsooyinka free-ga ah ama bilaashka ah. Koorsooyinka marka inta ku jiro free-ga ah waa ku saabsan information technology ku saabsan. Waxa waaye waa 3926 koorso oo free ah aad ka heli kartaa oo information technology kaliya ah. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa levelka maxaa, ma intermediate ma tahay, beginner ma tahay, mise advanced aad tahay. Haddaad Information technology ama IT-ga ku cusubtahay, waxaad dhihi kartaa koorsooyinka beginner-ka ah tus. Beginner-ka marka waxaa ku jirto waa 811 koorso oo free ah. Hadaad ku dhufato kuwa advanced-ga ah oo maaragtay high-ga ah, waxaa ku jira waa 1537 koorso. Kuwa intermediate-kana waa 1840. Haddaan beginner-ka ku dhufto, wuxuu tusaa koorsooyinka beginner-ka ah oo free-ga ah ku saabsan IT-ga. Midaan ugu horeyso review-geeda waa 35 reviews. Waxaa waaye five star-ki waxay ka qaadatay 4.5, wax saas camal waa adiga. Marka koorso aad u fiican waaye. Haddii aad halkan fiirido, marka koorsada waxay soconay waa saacad ilaa 2 saacadood ay soconay. Yani muuqaalka koorsooyinka markii la isku dardaro waa 1 saac ilaa 2 saac inta u dhexeeya soconay. Sidoo kalena waa free video waaye, yani koorsada waa free muuqaaladeedu. Haddii aan ku dhufano hal mar, meeshan wuxuu nooga baahan yahay waa verification yar oo xoogaa. "You are human, this may take few seconds," uu dhahay. Waan iska sugaynaa wax yar. Okay, verified successful. Saa ujeedid, marka waxaad dhihi kartaa "start learning" dhihi kartaa. Halkaas ay koorsadu kaaga sii bilaaban kartaa. Marka waxay ka kooban tahay waa, saa ujeedid, lix cashir waaye koorsadan, waana bilow. Qofka IT-ga bilowga ku ah ayaa loogu talagalay. Saan filaayo waa koorso maaragtay overview ah ama qofka lagu baraayo waxa uu IT ama information technology uu yahay. Muuqaalkan waad daawan kartaa haddii aad rabto, haddii aad rabtona waad ka tegi kartaa.
Welcome to the ITIL framework.
Marka
Updated is the ITIL framework it needs, and we're getting feedback from
waa overview Marka overview saan sheegaba waa koorsada waa overview. Marka halkaasaan uga gudbaynaa midaas. Marka website waxaa la yiraahdaa Class Central la yiraahdaa. Ma rabo inaan ku dheeraado. Marka imaw adiga isdiiwaan geli, courses meesha ku qoran tahay tag, koorsada aad rabto adiga maaragtay iska diiwaan geli. Health and medicine xitaa waa koorsooyin badan oo hoos yimaada, saa ujeedid. Marka waxaa laga yaabaa marka isdiiwaan gelido ama koorso ka dalbato in koorsadaas ay ku bixido ama kuu saarto website kaleete. Hadda tusaale ahaan waxaan tusaa wax yar. Haddii aan doorano wax yar aan tusaa operating system oo kale haddaan doorano, koorso aan mar ku arkaan rabaa inaan idin tuso. Okay, waa tanaa koorsada. Waxay soconaya lagu yiri koorsadan operating system wax la yiraahdo lagu baraa waa 30 saacadood. Muuqaalada marka la isku dardaro 30 saacadood waaye, waana on demand, waana free online course. Marka haddii aad ku dhufato, wuxuu ku geenaa "go to class" uu ku yiri. Go to class kan website kale kuu diraa. Website waa ka baxee, website kan Class Centralka ah waa ka baxee. Wuxuu ku geenaa qofkii ama shirkaddan aan iraahde institute-kan. Hadaa ku dhufto hal markan, waxaa la yirahdaa Georgia Institute of Technology la yiraahdaa. Kuwaana soo dhigay. Marka kuwan website-kooda ama meesha koorsadan ay soo dhigeen ayaa lagu geenaa, saa ujeedid. Waa Udacity la yiraahdaa bahalkii. Marka meeshaan enrollment aad ka sameynee, ayaga inta join free dhahdid, aad meeshaan account ka samaysatid, ayaa waxaa sameynaya inaad enroll tiraahdid. Marka waxaa laga yaabaa casharada qaarna sidaan oo kale in website kale ay ku geeyaan. Marka haddii website kale lagu geeyo, ha wareerin, ha isdhihin koorsada maxaa ku dhacay ama ma shaqeynaysa miya. Marka website kale imaw, account ka samaysa isagana. Haddii koorsada ay free tahay, halkan ay free ku qoran tahay, enroll dheh, halkaas ka wada koorsadaada. Website-kana bookmark ku sameyso. Bookmark waxaa la yiraahdaa meeshaan inta timaadid waxaad sameynaya right click dhahdid, kadibna aad tiraahdid add page, aad ku darsato, kadibna aad tiraahdo save. Hadhow markii aad ka baxdo browserka aad usoo noqoto, aad ku dhufato midkan, meeshaada kasii wadanaya. Marka website-ka kuusoo bixinaa, meeshaada kasii wadanaya. Marka intaasna waan isla fahnimo. Marka website-ka ku xiga haddii aan tagno, waxaa la yiraahdaa Khan Academy. Waxaa laga yaabaa inta badan dadka inay yaqaaniin Khan Academy. Khan Academy waa website caan ah oo aad ka baran karto xirfado aad u badan. Marka website-ka muuqaalkiisa sidan uu egyahay. Haddii aad rabto inaad iska diiwaan gelido, waxaad dhihi kartaa "I am a learner", waxaan ahay qof baranayo ama qof baraayo oo macalin ah ama qof parent ama waalid ah. Midka adiga kugu habboon aad inta dooratid aa wax dhihi kartaa, ama waxaan dhihi kartaa anaga waxaan leenahay ba "I'm learner", waxaan anaga bilow soo maaha, waxaan rabnaa inaan wax barano anaga. Ama waxaad dhihi kartaa sign up, account inta samaysatid aad gudaha u geli kartaa. Marka aniga waxaan rabaa koorsooyinka iyo waxaas Account sameysi hadda ma rabo inaan waxaas galo. Koorsooyinka aad ka baran karto marka aan rabaa inaan idin tuso hal mar. Halkan waxaa ku qoran waa maths grade 8, fasalka sideedaad xisaab ah, high school ama college, algebra, geometry iyo waxaas lagu baraa, waa xisaabaad kuwaas. Haddii aad rabtana waad ku dhufato tii aad rabto, grade 2, grade 3, 4, xisaabtii aad rabto adiga ku anfacdo aad ka baran kartaa xisaabaadkaas. English languages ayagana waa ka baran kartaa oo ah luqadda Englishka. Sidoo kale science-ka markay timaadana asigana waad ka baran kartaa. Marka koorsooyin badan waxaa ku jiro. Haddii halkan computing oo kale haddaan imaano, halkan computer and internet aad ku dhufato, wuxuu ku tusaa koorsooyin badan oo ku saabsan subjectigaas oo aad ka baran karto computerka. Haddii halkan timaado koorsadan, waxaa lagu baraa waa computer iyo internetka. Unitka ugu horeeya ama ciwaanka ugu ama chapterka ugu horeeyo waxaa ku baranaya waa digital information, kadib computers, kadib internet, online data security. Waxaas ayaad ku baranaya hadduu Ilaahay idmo, saa ujeedidba. Marka halkan imaw, account ka sameyso, skillskaaga ama xirfadaadana ku dhis meeshaan. Adigan kuu daayay wixii kaleete, ma rabo inaan muuqaalka kusii dheeraado ama uu ila sii fogaado. Okay, website-ka ku xigo, website-kan waxaa la yiraahdaa edX, waa edx.org ayaa la yiraahdaa. Website-yadan marka haddii aad fahmi weydeen sida inta browserka loo imaado website-yadan loo search gareeyo, waxaan sameynaa linkiyada shantan website ba linkiyadooda inta soo qaado ayaan waxaan soo dhigaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid qaybtiisa hoose oo description-ka soo dhigaa. Halkaas ku dhufo, linkiga ku dhufo, website alla website-kii adiga aad rabto gal, iska diiwaangeli, halkaasna ka bilow casharadaada maantaba. Taleefankaagana ku fiirsan kartaa, uma baahnid computer gaar ah iyo waxba uma baahnid, kaliya taleefankaaga ayaad maaragtay ku bilaabi kartaa. Okay, website-kan marka waxaa la yirahdaa waa edX. Isagana waxaan u maleynayaa shahaadooyinkiisa inay lacag yihiin saan u maleynayo, laakiin koorsooyinkiisa intooda badan waa free. Marka waxyaabaha ku baranaysid, waxyaabaha marka aad ku baranaysid haddii aan mar aan isla fiirino, marka koorsooyinka trending-ka ah ayuu halkan kuu soo saaray. Meeshan courseska ku dhufatid, koorsooyinka ku baran kartid. Marka waxaad samayn kartaa inaad tiraahdid browse all programs inaad tiraahdid. Markaad tiraahdid kadib wuxuu ku geynayaa qaybta maaragtay oo koorsooyinka ay ku jiraan. Markuu meeshan ku keeno, waxaad sameynaya inaad tiraahdid by subject, subjectiga aan rabo ayaan dooranaa. Subjectiga aan rabo, tusaale ahaan communication, computer science. Computer science haddii aan ku dhufto, computer science marka waxaa ku jira 1459 koorso ayaa ku jirto oo jaamacado iyo kambaniyo kala duwan ay soo dhigeen. Haddii aad fiirido koorsooyinkan, waa koorsooyin aad u badan. Marka inta soo geshid ayaad website-kan asigana aad maaragtay koorsadii aad rabto by subject inta dhahdid ayaad ka dooran kartaa. Halkan design haddii aan ku dhufano, sidoo kale wuxuuna tusaa isagana koorsooyin isagana oo quseeyo designing-ka. Marka website-kan isagana waa website aad muhiim u ah, anfacayana dadka maaragtay raba inay xirfad cusub bartaan ama wax cusub ay bartaan. Marka imaw edx.org, imaw, iska diiwaangeli website-kan, isagana meeshaas ka bilow waxbarashadaada. Kan ku xiga marka, website ku xigo waxaa la yiraahdaa waa Engvid, ENGVID ayaa la yiraahdaa, waa Engvid ama English video laga soo gaabiyey. Waa website free ah oo lagu barto luqadda Englishka. Dadka raba inay Englishka bartaan, haddii aad bilow tahay, haddii aad dhexdhexaad tahay iyo haddii aad advance tahayba, halkan waxaad ka baran kartaa luqadda Englishka, Englishkaagana waad ku horumari kartaa. Marka haddii aan halkan aan fiirino hal mar, haddii aan dhahno all courses, haddii aan ku dhufano, wuxuuna keeni doonaa halkan. Halkan uuna keenaa. Marka halkan na keeno, marka waxaan sameyneynaa xoogaa internetkayga culeys ah, ka raali ahaada. Marka halkan na keeno, marka Sida halkan uga jeedaanba, waxaan dooran kartaa levelka Englishkaaga dooran kartaa. Haddaad bilow tahay, waxaad dhihi kartaa beginner aan ahay. Haddii aad intermediate tahayna, intermediate dooran kartaa. Haddaad advanced tahayna, advanced dooran kartaa. Kadib halkan waxaan ka dooran karnaa topic aan rabno inaan barano oo Englishka ku saabsan. Tusaale ahaan, business English, comprehension, culture and tips, exams, expressions, grammar, pronunciation, speaking, vocabulary, writing iyo vocabulary. Topic adiga aad rabto ayaad halkaas ka dooran kartaa. Marka website-ka waxaa lagu yiri waxaa ku jirta 2291 cashir ku jirta oo English kaliya ah. 2291 cashir oo English ah. Haddii aad bilow tahay, waxaad dhihi kartaa halkan ka doorataa beginner dhihi kartaa. Topic aan rabno waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan iska dhisno speaking oo kaleete. Teachers halkan ka dooran kartaa, teacherada, macallimiinta dhigaayo. Waxaan leenahay ninkan la yiraahdo Adam iyo Alex iyo ninkan la yiraahdo James, saddexdaas nin casharada ay soo dhigeen ku saabsan speaking-ka oo loogu talagalay dadka beginner-ka ah natusaan dhihi karnaa. Waxaan leenahay find lessons. Find lessons markaan dhahno, wuxuu na tusaa marka, saa ujeedid, waa 31 cashir oo na tusay oo ku saabsan speaking, beginner speaking English. Marka midkii aad rabto adiga inta ku dhufatid, aad meeshaas maaragta ka bilaabi kartaa speaking-kaaga. Muuqaalkan hadda ma rabo inaan shido. Marka website-kan imow, halkii iska diiwaangeli, new user dheh, halkan sign up ku sameey, iska diiwaangeli. Englishkana meeshan si fiican uga baro. Marka website-ka xigo ee ahna kan ugu dambeeyo waxaa loo yaqaanaa waa Udemy. Waa website caan ah, dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay yaqaaniin. Website-kan marka wuxuu uga duwan yahay kuwa kale, website-kan asiga waa lacag intiisa badan, haddaysan 100% lacag ahayn, laakiin wuxuu ku fiican yahay mar walba wuxuu sameeyaa waa discount uu sameeyaa. Discount aad u waaweyn ayuuna sameeyaa. Waxaa laga yaabaa koorso la gadaayo $70, $80 la gadaayay in uu discount inta ku sameeyaan waqti gaaban, saacado ama maalmo inta ku sameeyaan, lagaga iibiyo $10 ama $15 ku heshid. Marka website-kan wuxuu ku fiican yahay waa discountigaas. Marka haddaadan hore u aqoonin, imaw halkan, sign up dheh, iska diiwaangeli website-kan. Halkan waxaad ka baran kartaa ama ka dooran kartaa subjectiga adiga aad rabto inaad baratid. Haddaan IT and software aan ku dhufto ama aan tago IT certifications, network security, hardware, operating systems and other IT and softwares. Haddaan operating systems aan tago, kadib aan dhaho Windows Server, Windows Server na tus bal koorsooyinka laga sameeyey. Windows Serverka marka koorsooyinka laga sameeyey uu ku tusaa ciwaankaas. Halkan wuxuu leeyahay koorsadan oo kaleeto. Hadda fiiri, koorsadan waxaa la gadayay $74.99, waa $75 almost, waxaana lagaa siinaa waa $10 keliya. Waa big discount, discount aad u weyn waaye. Marka discount aad u weyn waaye, koorsooyinka dhan waayena, keligeed ma ahan. $74, 74 adiga midaan kale waa $55, waxaana lagaa siinaa $10. Waxaana ku baranaya Active Directory with Windows Server 2016 aan ku baranaya. Marka koorsooyinka website-ka ku jira oo dhan ayaa lagu sameeyey discountigaas. Kaliya hal koorsana kuma eko, hal koorso bisna ma ahan. Marka website-kan asigana imow, iska diiwaangeli. Discount markii uu jiro ama discount la sameeyo ka faa'iideyso. Hadda Windows 11 aan ujeedaa, ka faa'iideyso oo maaragtay iska diiwaangeli. Waa koorsooyin waxaa helaya raqiis ah. Hadda koorsadan Microsoft Windows 11 aan ku baranaya, waana raqiis, waa $10 kaliya, $10 kaliya ku baro. Marka adigan ku dhaafa wixii kale, wixii isdiiwaangelin ah oo maaragtay koorsada rabtid inaad raadsatid iyo waxaas oo dhan. Haddii aad linkiyadooda u baahan tahayna, waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka ah. Halkaas ku dhufo, website-ka imow, iska diiwaangeli, halkaasna ka bilow casharadaada. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen, inkastoo uu xoogaa dheeraaday muuqaalku, ka raali ahaada. Waxaa noo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga hadduu Ilaahay idmo. Sidaas iyo nabadgelyo.